Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada meel kastoo iga daawanaysaan. Muuqaalkii aan doonayn inaan uga hadalno wadanka Ruwanda ayaynu guda galeynaa. Waxaa jira muuqaalo aan ka diyaariyay wadamo dhowr ah oo maleyna ilaa iyo lix inay gaareen. Waxaan ka xusi karnaa wadanka Malaysia, wadanka Turkiga, wadanka Imaaraadka, wadanka Cumaan, wadanka Masar, wadanka Kenya. Wadanka Ruwandan wuxuu ka mid yahay wadamadaasi aynu muuqaalada ka diyaarinaynay. In badanoo idin ka mid ahna waa iga soo codsateen inaynu wadanka Ruwanda muuqaal ka diyaarino. Ujeedada muuqaaladan u sameynayno, hadda ka horna waa sheegay, waa inaan bal sahan u noqono ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada reer galbeedka oo badankood iska guura iyagoo wax idea ama fikrad aan ka haysan wadanka ay u guurayaan, kadibna laga yaabo in ay markaasi caruurtii iyo qoysaska soo celiyaan iyagoo waxa ay ka filayeen wadankaasi ka waayey. Marka ujeedada waxaa waaye bal dadkaas Soomaaliyeed ee inta wadankeena uu ka hagaagayo 100% meel ay kusii sugaan si caruurtooda ama ay wax oga bartaan amaba ay ayaga oga shaqaystaan, bal inaanu sahan oogu noqon. Ujeedada muuqaalkan u sameynan ama muuqaaladan u sameynano waa taas. Wadanka Ruwandana wuxuu ka mid yahay wadamadaasi. Marka muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo wadanka Ruwanda xagga ganacsiga, waxaan ka hadli doonaa xagga deegaanka ama nolosha guud, xagga guryaha la gadanayo, xagga guryaha la ijaaranayo, xaafadaha ugu wanaagsan iyo maciishada guud ama waxbarashada. Marka muuqaalkan waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka faa'iidi doontaan. Waxyaaba badan oo habboona inaan idinla wadaagin inaan ka taga waa laga yaabaa, laakiin wixii aan ka tago kolley adinka intiina og oo muuqaalkan daawan doonta ayaa asxaabta commentiga kula wadaagi doona saan rajeynaya. Marka muuqaalkii oo inoo bilowdo, kusoo dhawaada. Mar kale soo dhawaada. Muuqaalkan hadduu idin anfaco, waxaa idinka rajeynayaa in asxaabta kale la sii wadaagtaan. Haddii aan ku hormaro bal wadanka Ruwanda waa wadan noocee ah? Wadanka Ruwanda waxa uu dhacaa ama ku yaala qaaradda Africa, saa la socotaan, gaar ahaan bariga Africa ayuu ku yaalaa. Waxa uu xuduudo la leeyahay wadamada kale ah Uganda, Burundi, Tanzania iyo weliba wadanka Congo ee Congo Kinshasa ayuu xuduud la leeyahay. Wadankaasi dadka ku nool waxaa lagu sheegaa in ay tiradoodu tahay ilaa iyo 15 milyan oo ruux. Waa wadan ah landlocked, wax bad ah ma leh. Marka laga reebo laaga ku yaala, wax bad ah oo uu leeyahay malaha. Wadanka Ruwanda waxaa la socotaan xasuuq aad iyo aad u daran inuu ka dhacay sanadkii 1994-tii, iyadoo dadka ku nool wadankaasi labada qabiil ee ugu waaweyn oo kala Tutsi Hutuga ay isgumaadeen, iyagoo markaasi dadka tirada yaraa ee Tutsiga ahaa aad iyo aad loo laayay. Haddana talada iyaga ay hayaan laga soo bilaabo 95 ilaa hadda madaxweynaha ka taliya uu kasoo jeedo dadka la yidhaahdo Tutsi, waa ninka lagu magacaabo Paul Kagame. Wadankaasi waxaa la sheegaa wixii ka dambeeyey dagaalkaas sokeeye ee runtii aad iyo aadka u halaagay wadankaasi in ay dadkaasi qaateen in ay iscafiyaan, qof walba qofkii ku xadgudba u cafiyo, marka laga reebo dadka siyaasiyiinta ahaa ee dabkaasi horinaya, laakiin dadka shacabka ahaa in ay musaalaxa guud qaateen oo iscafiyeen. Wixii waaga ka dambeeyena wadanka Ruwanda wuxuu cagta saaray wadamada wadadii horumarka iyo dhaqaale kubcinta iyo in wadankaasi uu hore u tallaabsado ayuu cagta saaray. Ilaa haddana halkii madaxweyne ee dagaalkii sokeeye wixii ka dambeeyay qabsaday ayaa ilaa hadda joogo oo horumar aan caadi ahayn wadankaasi gaarsiiyey. Marka hadda waxaan doonayaa inaan guda galo qodobada dhowrka ahaa ee aan hore usoo sheegay ee aan doonayay inaan uga hadlo wadanka Ruwanda. Waxaan rabaa inaan ku hormaro xagga ammaanka. Wadanka Ruwanda waxa uu ka mid yahay wadamada ugu wanaagsan ammaanka, amaba waa wadanka ugu wanaagsan aan dhaho ammaanka wadamada Africa. Wax dembi ah oo weyn oo la sheego, hadduu yahay kufsi ama hadduu yahay dil ama hadduu yahay dhac, intaba wadankaasi kama dhacaan. Hadday ka dhacaanna wax 1% dhan xataa ma ahan. Marka wadan dhan oo crimeyada ugu waaweyn adduunka sida homicide-ka iyo robberyga iyo mataqaana kufsiga yacni 1% uu yahay, waa wadan ammaankiisa 100% la isku haleyn karo. Taas waxay ku tusinaysaa ammaanka wadanka inuu yahay mid la isku haleyn karo 100%. Marka ammaanka kuma fogaanayno, intaasaan uga baxayna. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo bilicda guud iyo nadaafadda wadanka. In badan oo idinka mid ah Soomaalida waxay la socdaan in wadankaasi uu leeyahay maalin yacni toddobaadkii loo dedicate gareeyey in la nadiifiyo wadooyinka. Taas waxay ku tusinaysaa in nadaafadda ay seriously u qaataan wadankaasi Ruwanda. Sidoo kale bilicda iyo dhismaha iyo infrastructureka guud ee wadanka waa mid marba mar ka dambeyso hore usii socdo. Sidaa la socotaan, haddaad YouTube ku qortaan Ruwanda oo kale ama Kigali, waa arkaysaa in wadankaasi uu yahay wadan runtii.
Aad iyo aad u dhismaayo oo shirkado fara badan oo xagga dhismayaasha ka shaqeeya ay marba dhismayaal cusub kusoo kordhinayaan, gaar ahaan caasimada Kigali. Sidoo kale magaalada Kigali waxa ay tartan xoogan kula jirtaa magaalada la yiraahdo Cape Town ee wadanka South Africa, oo hiigsigooda uu yahay 2030-ka in ay ka qaadaan xagga bilicda amaba quruxda magaalada Cape Town. Marka tartankaasina waa ka dareemaysaa qofkii taga in wadanka amaba guud ahaan magaalada Kigali dhismaha uu yahay priority-ga oo aad iyo aad loo dhisayo. Haddii haddaan ka hadalno xagga guryahoo kale, qofka doonayo inuu guri ka kiraysto wadanka Rwanda, gaar ahaan magaalada Kigali, magaalada Kigali waxay leedahay xaafado kala duwan ayay leedahay oo dheer ah, dhowr ah. Xaafadahaasi waxay isugu jiraan kuwo qaali ah iyo kuwo raqiis ay isugu jiraan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro marka xaafadaha caadiga ah oo dadka caadiga ay degan yihiin ayaan rabaa inaan ku hormaro, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Nyarutarama oo kale. Xaafadahaasi waxay isugu jiraan dad dee hantilana way degan yihiin, dad iska caadi ahna way degan yihiin. Kirada xaafadahaasi laga heli karaa guri qiimihiisu uu yahay $500 iyo guri qiimihiisu yahay $1,500. Laakiin xaafadda madaxweynaha uu degan yahay oo kale amaba international missionka ama safaaradaha ay ku yaalaan oo kale, kiradooda waxaa lagu sheegay 700 ilaa iyo $2,500 guri ayaa laga helayaa. Sababta gapkaas qiimaha u dhexeeyana keenaysan waxaa waaye guryo waxaa laga yaabaa dee high end ah oo casri ah iyo guryo iska caadi ah inay yihiin, laakiin dadka deegaanka qiimaha ay ii sheegeen waa intaas waaye. Marka runtii maciishada marka la barbar dhigo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka guurayo waa ay ka raqiisantahay 100%, maadaama dadka qaarkood $3,000 guri ay ku degan yihiin. Laakiin magaalada Nairobi oo kale aad iyo aad ayay uga raqiisan tahay xagga deegaanka, xagga nolosha, xagga maciishada, waxyaaba fara badan haddii la barbardhigo Kenya oo Soomaali badan ay degan yihiin waa ay ka raqiisan tahay. Xagga adeeg oo kale, tusaale ahaan qof ayaa guri wuxuu ku ijaartay $700 tusaale ahaan. Hadduu qofkaasi doonayo in uu internet ama koronto usoo gashto, bishii oo dhan kama badnaanayso korontadaas iyo internetka marka la isku daro 50 ilaa iyo $100. Xagga cuntada iyo adeega iyo waxyaabahaas oo dhan, haddii qoyskaasi ay yihiin shan ruux ama lix ruux ay yihiin, qiimaha waxaan ku qiyaasnay 200 ilaa iyo $500 ayaa qoyska ku filan adeeg bishii oo dhan, iyaga oo dukaamada dee iyo uga qiimaha badan ka adeeganayo. Laakiin tusaale ahaan qofka doonayo iskaabul ah oo doonayo inuu maalin kasta magaalada aado kasoo cunteeyo, maqaayadda qofka markuu tago oo rabo inuu ku cunteeyo maqaayada dee caadiga ah, dee high classkan ka hadlaynaa, waa ilaa 10 ilaa iyo $15 ayuu qofkii ku cunteyn karaa. Marka dhinacaas marka loo fiiriyo wadamada reer galbeedka iyo wadanka Kenya oo kale waxba maba dhaama, waa isku mid. Marka xagga gaadiidka oo kale waxaa ka shaqeeya basas ayaa ka shaqeeya iyo mootooyinka mataqaanaa dadka hadda ay qaataan ee boodhoboodhada loo yaqaano oo kale ayaa ka shaqeeya meelaha qaarkood. Marka haddii qofka rabo inuu ka safro point A ilaa iyo point B, waxay noqonaysaa ilaa iyo 25 senti ayaa laga yaabaa ama $1 inuu qofka ku raaco. Laakiin waxaa ka shaqeeya Uberka oo kale amaba Boltiga oo kale, kuwo lamid ah ayaa ka shaqeeya oo magacooda la yiraahdo Yego iyo Move ayaa ka shaqeeya oo u dhigma Uber ama Bolt ayay u dhigmaan. Qofka Kenya jooga Bolt waa yaqaanaa, qofka Mareykanka jooga tusaale ahaana Uber ayuu isticmaalaa. Marka iyagu haddii qof uu rabo inuu ku safro oo kale Yego ama Move oo kale, waxaa laga yaabaa in $2 uu bixiyo masaafada ugu yar, masaafada ugu dheerna $10 magaalada dhinaceeda adoo uga baxaya. Marka xagga transportationka runtii aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Shidaalkana litrkii kama badna $1.35 ayuu litrkii yahay. Xagga caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka ee wadanka haddii aan ka hadalno, waxaa ku yaala runtii isbitaallo iyo qofka caymis ayuu gadan karaa xataa. Isbitaalladaas waxay isugu jiraan isbitaallo dadweyne iyo waxay isugu jiraan isbitaallo private oo khaas ah. Laakiin dhibaatooyinka isbitaalada dadweynaha oo kale oo aadka iyo aadka raqiis ku ah qofka dee mataqaanaa wadanka aan u dhalanin oo rabo isbitaalka dadweynaha inuu aado, leenka ayaa aada u dheer, maadaama isbitaal dadweyne uu yahay oo dadka wadanka degan wax free ah ama lacag yar ay iska bixinayaan. Waxaa laga yaabaa in waqti uu kugu qaadato. Laakiin waxaa laga helaa caymis qofka uu gadan karo oo private oo dhakhtar gooni uu aadi karo oo bishii qofka ku baxaysa 50 ilaa iyo $300, maadaama shirkado fara badan ay ku yaalaan xagga caymiska. Shirkadana laga yaabo $50 inay kaa qaadaan, kuwana $300. Hadba adiga levelka insurance caafimaad aa rabto ayay ku xiran tahay. Haddii intaas aan uga soo gudubno nolosha guud, waxaan rabaa hadda inaan wax ka taataabto bal xagga waxbarashada wadanka Rwanda. Waxbarashada runtii Aad iyo aad uma xuma, waxbarashadiisa way fiican tahay, laakiin waa yaro qaali, gaar ahaan iskuullada private-ka ah. Waxaa ku yaala iskuulo dhowr ah oo dadka Soomaaliyeed ee ka guurayo qurbaha aad iyo aad u anfici kara. Iskuulladaas waxay isugu jiraan kuwa isticmaala manhajka Maraykanka iyo kuwa isticmaala manhajka British isticmaala ay isugu jiraan. Haddii iskuulladaas qaar ka mid magacyadooda aan idin wadaago, waxaa ka mid ah Green Hills Academy oo manhajka isticmaalan uu yahay IB iyo Cambridge isticmaala. Waxaa ka mid ah iskuulka la yiraahdo Kigali International Community School oo loo soo gaabiyo KICS. Iyaguna manhajka isticmaalaan waxaa waaye mid Maraykan ayay isticmaalaan. Waxaa ka mid ah oo kale iskuulladaasi British School of Kigali oo iyagana manhajka sida magacaa ka dareemaysaanba manhajkooda British u yahay. Haddii aan usoo gudubno xagga kharashaadka iskuulladaasi private-ka ah, kharashaadkooda sanadkii oo dhan waxaa laga yaabaa $5,000 in ay ku baxdo ardayga raba in wax ka barto. Marka loo fiiriyo wadamo badan, runtii waa yaro qaali xagga waxbarashada, laakiin aad iyo aad ayaa runtii loo ammaanay oo waxbarashada tayo ayay leedahay, waana mid private ah oo si gooni ah ardaygaadi wax loo barayo oo ma ahan kuwa public. Iskuulla public way ku yaalaan, laakiin waxbarashadooda runtii lama ammaanin. Waxaan doonaya hadda inaan u gudbo fursadaha ganacsi ee wadanka yaala. Dad badan oo Soomaaliyeed oo wadamada reer galbeedka ka tegay ayaa joogo oo dhowr iyo toban sano kuwa degan ayaa jira oo ganacsiyo runtii hirgalay ee ka sameeyey guud ahaan wadanka Rwanda, gaar ahaan magaalada Kigali. Haddii uu doonayo qofka inuu ganacsi, shirkad ganacsi ka diiwaangeliyo wadanka Rwanda, runtii waxay kugu qaadanaysaa wax ka yar maalin ayay kugu qaadanaysaa, oo processka aad iyo aad ayuu u sahlan yahay. Mar alaali markaa shuruudihii buuxisid oo shirkadda aad diiwaangelinayso shuruudihii iyo wixii looga baahnaa aad soo buuxisid, si fudud ayaa markiiba shatiga ganacsi lagu siinaya. Xagga ganacsiga ee aadka iyo aadka u bannaan ee wadanka looga baahan yahay waxaa ka mid ah dhismayaasha oo kale. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed in ay dhismayaasha haystaan wadanka Kenya oo kale, laakiin haddii la fiiriyo wadanka Rwanda, dhismayaasha waxaa haysta oo aada wax u dhisa dadka u dhashay wadanka Eritrea. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna hadda ka sameeyey xagga ganacsiga dhismayaasha ka sameeyey. Waxaa ka mid ah dhalinyaro sameeyey shirkad la yiraahdo Royal Golf oo apartmentyo runtii aad iyo aad casri u ah ka hirgelinaya. Shaashadan aad ka aragtaan rajeynaya, waa idin wadaagi doonaa pamphletka ay iisoo direen dhalinyaradaasi. Runtii waxay ka mid yihiin dhalinyarada ugu horreeyey ee guryo la taaban karo oo macquul ah ka hirgeliya wadankaasi Rwanda. Sidoo kale ganacsiyada la sheegayo wadanka Rwanda haddii qofka ka bilaabo in ay hirgelayaan, waxaa ka mid ah, marka dhismaha laga soo tago, shirkada ka shaqeeya xagga technologyga sida cyber security oo kale, xagga designada oo kale. Shirkadaha technologiyada ka shaqeeya runtii aad iyo aad ayaa wadankaasi looga baahan yahay, oo qof kasta oo shirkad technology ka fura wadanka Rwanda waxaa la sheegayaa in ganacsigiisa uu hore ka bulaalayo. Sidoo kale xagga beeraha oo kale wadankaasi ayadana fursado badan ayaa ka jira. Xagga dalxiiska oo kale, wadanka Rwanda waxay caan ku tahay dalxiiska oo dad badan ayaa dalxiis u taga. Marka qofkii shirkad dalxiis ka sameeyo kale, iyaduna runtii aad fursad ayaa ka bannaan. Xagga transportation kale, qofkii doonaya inuu shirkad transportation oo tayo leh ka sameeyo, sida shirkadda hadda aan soo sheegnay Yego iyo Move oo kale, qofkii soo kordhiya, iyadana fursadaasi waxaa la sheegay in aad iyo aad loogu baahan yahay, maadaama population magaalada uu badan yahay, labada shirkadna aanay ku filnayn. Aad iyo aad ayaa iyadana loo ammaanay. Sidoo kale dowladda wadanka Rwanda waxay dhiirigelin joogto u sameysaa dadka doonaya in ay maal gashtaan wadankaasi, iyagoo u sameeyey canshuur dhaaf joogta ah ayagoo u sameeya dadkaasi. Marka waxaan isleeyahay ganacsiga runtii waxaa fursado badan ayaa ka bannaan wadanka Rwanda. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allah tacaala, aniguna hadday ala soo xiriirtaan asxaab fara badan meesha joogta inaan idinku xiro, si wixii macluumaad oon ka tegay iyagoo aad markaasi u weydiisaan haddii Ilaah yiraahdo. Marka bal haddii haddaan usoo gudbo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Rwanda, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo degan wadanka Rwanda, gaar ahaan dad badan waxaa jira wadankeena ka tegay oo halkaasi fursado shaqa ama ganacsi yani u raadsaday. Dad badan oo iyagana wadamada reer galbeedka ka tegay ayaa joogo oo caruurtooda halkaas dejiyey, qaarkoodna ganacsiyo hirgelay ka sameeyey. Dadkaasi badankooda waxay ka imaadeen wadamada Mareykanka iyo Canada ayay ka imaadeen. Marka dadka Rwandeeska ah waa dad noocee ah? Dhaqankoodu waa sidee? Waa dad aad iyo aad u afgaaban, waa dad xishood badan oo xirxiran xoogaa. Inaad dhex gasho adiga aad markaas la saaxiibto maahna, iyago inay soo galaan way yar adag tahay, si dadka muddada deganaa ay ii sheegeen. Munaasabado waaweyn ay leeyihiin oo isugu soo baxaan oo ay u dabaaldegaan. Munaasabadaasi waxaan ka xusi karnaa munaasabadda la yiraahdo Umuganura Oo ay ugu talagaleen ama ay ku magacaabaan maalinta ciidda wax soo saarka. Marka haddii aan dib ugu laabto xagga transportationka oo aan isleeyahay muuqaalka bilowgiisina waxbaa ka tataabatay, magaalada waxay leedahay bus system aad iyo aad u wanaagsan oo u fudud. Magaalada traffigeeda aad u yaryahay, basaskana xaafad kasta oo ka mid ah magaalada ayay tagaan. Marka haddii qofka uu u tegay in caruurtiisa halkaas ay degaan ama wax ka bartaan deegaan ahaan oo aan ganacsi waxaas ku jirin, gaari uma baahna. Gaari waxaa u baahan keliya qof ganacsi ku jira oo doonayo inuu maantana saa u wareego magaalada ayaa u baahan, laakiin dadka caadiga uma baahno. Gaari waa gadan kartaa, laakiin baahi fara badan oo keenaysa ma jirto, maadaama basaska ay yihiin kuwo aad iyo aad u sahlan in loo helo. Sidoo kale taraafikada magaalada aad iyo aad ayay u yartahay. Magaalada waxaa laga dhisayaa oo hadda gabagabo marayo airport lagu magacaabo Bugesera International Airport. Magaca inaan saxaan rajeynaya. Airportkaasi waxaa culeyska ka dulqaadi doonaa ama zaxmad uu ka dulqaadi doonaa airportkii hore ooga jira magaalada Kigali. Waxaan ognahay wadanka Rwanda inuu ka mid yahay wadamada ugu wanaagsan xagga duulista hawada wadamada Africa, oo aad ogtihiin diyaaradda leeyahay Rwanda Air oo Africa oo dhan ka shaqeysay caalamka in laga leeyahay wadanka Rwanda. Marka airportkaasi haddii la dhiso sanadaha soo socdo, waxaa la rajeynayaa in wadanka uu ka mid noqdo wadamada ugu horumarsan wadamada Africa. Sidoo kale hore waxaan u sheegay in magaalada Kigali ay tartan xoog leh kula jirto magaalada Cape Town ee wadanka South Africa, oo la rajeynaya 2030-ka inay xagga bilicda iyo xagga ganacsigaba ay ka horumarto. Haddii aan bal kusoo gabagabeeyo, wax ka tataabto qofka doonaya inuu guri ka gato kale, maadaama kirada aan kasoo hadalnay, inaan kirada raaciyo laakiin dhibaata ma leh. Waad awooddaa inaad guri ka gadatid haddii aad residence aad haysatid, mataqaanaa viisaha deegaanka wadanka haddaad haysatid. Guryahoo kale, guri apartment oo kale oo afar qol ilaa iyo shan qol ka kooban oo kale, qiimahooda waxaa lagu sheegay 70 ilaa iyo 8,000 oo doolar. Qofku wuxuu ku heli karaa guri runtii aad iyo aad casri u ah oo guryaha hadda adduunka laga dhisayo la jaan qaadayo, oo xaafadaha ugu wanaagsan magaalada ku yaal ayuu gadan karaa qofka. Sidaan hore u sheegnana, qofka doonaya inuu guri ka kiraystana iyaduna aad iyo aad ay u sahlan tahay, oo $500 ilaa iyo $700 ayay xaafadaha qaarkood yihiin, xaafadaha qaarkood ilaa iyo 2,500, sida xaafadda Kacyiru oo kale oo madaxtooyada ay ku taalo oo kale. Haddii aad $700 guri ku ijaaratid waad awoodaa, haddii aad guri $2,000 ku ijaaratidna waad awoodaa, hadba dhaqaalahaada ayay ku xiran tahay. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkaasi in aad wax badan ka faa'iideen. Waxay aan ka tageen waxaan rajeynayaa inaad ila soo xiriirtaan. Walaalo badan oo jooga ayaan ku xiri doonaa, iyaga ayaa idin soo dhaweyn doona haddaad xataa booqasho ku tegaysaan. Marka si kasta oo ay ahaataba, aniga muuqaaladan aan idinla wadaagayo, waxyaabaha aan sheegayo wax badan iska bedeli kara, waxyaaba badan oo horumar kusoo kordhi kara wadanka, waxyaaba fara badan ayaa hoos u dhici kara. Laakiin markasta waxaa wanaagsan qofkii doonaya inuu caruurtiisa u raro wadankaasi in aabahoo kale inuu safro oo uu wadankii tago, soo indheeyo, markaasi uu ku qanco amaba uu ku qanci waayo. Laakiin inaad iska guurtaan oo hal mar iska tagtaa wadanka waa laga fiican yahay. Kharashna waa ku gelayaa, waqtina waa ku gelaya, adigoo disappointed ahna waa kasoo laabanaysaa. Marka waxaan rajeynayaa muuqaaladan wax badan ka faa'iidaan insha Allah. Walaalkiin Xasan Sunni oo idinla muuqaalkan muuqaalka intaan kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.